Casaa rabbukum, aayaddaas way la socotaa, raaci. Casaa rabbukum an yarxamakum, ilaahiinu wuxuu u dhow yahay inuu idiin naxariistaa loo sheegay reer Bani Israa'iil. Wain cudtum, haddaad soo noqotaan, cudnaa, waanu soo noqon buu Ilahay yidhi. Wajacalnaa jahannama, naarta la idhaahdana waxaanu ka dhigi doonaa lilkaafiriina, gaalada, xasiiran, mid gogol u ah. Ilaahay baa wuxu uhi: ina haada alqur'aan, qur'aankan isaga ahi, yahdii, waxa uu ku hanuuninayaa dadka, lilatii, arrintii, hiya iyadu aqwamu, toosni badan. Wa yubashiru lmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna wuxuu ugu bushaaraynayaa, aladiina kuwaasoo yacmaluuna asaalixaat, camallada fiicfiican samaynaya, anna lahum, inay leeyihiin, ajran kabiiraa, abaalmarin weyn. Wa ana aladiina, wayukhbir, waxaa kaluu qur-aanku warramayaa, ana aladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhira, aakhire aan rumaynaynin, actadnaa lahum, inaan u diyaarinay buu Ilahay yidhi, cadaaban aliima, cadaab kulul. Wayadcu linsaani bishar, wayadcu linsaanu bishar, qofka bani aadamka ahi Ilaahay wuxuu baryayaa balaayo, ducaa'ahu bilkhayr, sida uu khayrkaba Ilaahay u baryo. Wa kaana alinsaanu cajuula, qofkii bani aadamka ahaa wuxuu ahaaday mid degdegaya. Wajacalna alleyla waannahaar, habeenkiiyo maalinta waxaanu ka dhignay buu Ilahay yidhi, aayatayni, laba calaamo oo tusinaya Ilaahay iyo awooddiisa. Famaxownaa, waxaanu tirnay ama masaxnay, aayata leyli, habeenka calaamadiisiioo dayaxa ah ayaanu iftiinkii ku yaraynay. Wa jacalnaa aayata annahaari, maalinta calaamadeediiyo qoraxda ana waxaanu ka dhignay mubsiratan, tu iftiimaysa, litabtaquu, si aa u raadisaan, fadlan min rabbikum, dheeraad Ilaahiinna xaggiisa ka yimid uu idin siin doono. Walitaclamuu, iyo si aa u ogaataan, cadada siniina waalxisaab, sannadaha iyo xisaabta tiradooda. Wa kulla shayin, wax walba, fasalnaahu tafsiilan, waanu cadcadaynay, cadcadayn buu Ilaahay yidhi. Wa kulla insaanin, qof kastana, alzamnaahu, waxaanu ku dhajinnay, daa'irahu, calafkiisii iyo camalkiisii, fii cunuqihi, qoortiisaa loo geliyey. Wa nukhriju lahu, camalkaasaanu u soo saaraynaa qofka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxaanu u soo saaraynaa qofkii, kitaaban, qoraal, yalqaahu, uu la kulmi doono, manshuuran, isagoo kala baxsan. Iqra' buu Ilaahay leeyahy, akhri, kitaabak, qoraalkii lagaa qoray akhri. Kafaa binafsika alyowm, maanta naftaaduunbaa kuugu filan, calayka, dushaada, xasiibaa, mid ku xisaabisa. Rabbunaa subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inoogu sheegayaa deeq.